Maxamed Siciid Diiriye waa muwaadin ka soo laabtay qurbaha, islamarkaasna ka mid a ganacsatada maalgelinta iyo shaqaabuurka ka sameeya gudaha dalka. Ganacsade Maxamed Siciid Diiriye wuxuu magaalada Garowe ku leeyahay goobo ganacsi oo kala duwan. Isagoo warbaahinta la hadlaya, waxauu sheegay inuu tacaddi kala kulmay dowladda hoose ee degmada Garowe, kadib kolkii goob makhaayada oo ku taalla gudaha magaalada ay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Garowe xabsiga u taxaabeen shaqaalihii ka shaqaynayay goobtaasi ganacsi, islamarkaasna ay ka tageen iyadoo ay albaabadu u furan yihiin, taasoo xadgudub ku ah sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Waa sida uu hadalka u dhigay ganacsade Maxamed Siciid Diiriye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saciid Diiriye. Waxaan ahay mulkilihii makhaayaddan. Waxaan ku faraxsanahay inaad timaadaan. Runtiina waxaan ka hadlayo cabasho, cabashadaasoo ku socota dowladda hoose ee gobolka Nugaal. Runtii waxaan ka naxaa saaka halkan ka dhacay oo in muddoaba aan ku fakarayay dalkan investment inaan ku samaysto, ganacsi aan ka samaysto, laakiin ay saaka ii noqotay midaan ka argagaxay aniga iyo dadka kale oo ganacsiga halkan ka furanayana aan sida runta aan raba inaan uga tacsiyadeeyo. Saaka waxaa halkan yimid askar dowladda hoose ka socota oo raadinaysa canshuur. Canshuurta ay raadinayaan wax waraaqo la ii keenay, hore laigu keenay ma jirto. Haddii la ii keenana, qaab waxaa jira nidaam ah oo dowladnimada ay ku shaqayso oo qofka dowladda uu u maro waddada saxa ah. Ganacsadaan ahay, for example, canshuurtii baan bixin waayey, waraaq baa lai keenay. Waraaqdaas waxaa ka dambaysa digniin. Digniinta mar saddexaad baa qofka loo yimaadaa. Marka afraad markuu bixin waayo, xal laga waayo, waa inuu dowladda hoose ama dowladdaba meesha ay doonto, hay'adda doonta ha noqotee, ay maxkamadda tagto ee ka soo goosato wacitaan qofkaa loogu wacayo. Marka hadduu ganaax mutaystana ganaaxiisa la siiyo, hadduu xarig leeyahayna maxkamadda ay go'aan ka gaarto, hadduu dhaqaalaha ku bixinaya meeshaasna uu ku bixiyo. Laakiin wax ka duwan baa saaka halkan kala kulmay oo ah inay meesheedii soo weerareen anigoo aan joogin, wiilashii shaqaalaha ee dadka masaakiinta ee ka shaqaysanaya ay xirxirteen, kaxaysteen, albaabadii furana ay ka dhaqaaqeen. Taasay ahayd waxay igu noqotay murugada dowlad dhan oo dowladnimo sheeganaysa oo nidaam ku shaqaynaysa inay dadkii dalka investment gashanayay ay soo raadsadaan oo meheradadoodii ay xiraan oo shaqaalahoodii xirxirtaan oo aan wax dhibaato ah oo horey laigu soo ogeysiyey aysan jirin. Taasay ahayd tan aan ka dacwanayo. Ganacsatada kale oo gobolka degan iyo Puntland deganna aan uga naxsanahay maanta ay ficilka noocaana inay dhacaan.
Canshuur lagugu leeyahay oo ay kugu sheeganayso dowladda hoose oo aad bixin weyda miyaa jirta? Maxay tahay sababta?
Canshuur kastoo lagu leeyahay iyo canshuur kastoo haddii xataa aan bixin waayo, nidaamka la maro baa la rabaa inay dowladdu marto. Canshuur waa bixiya, canshuur bixiyaan ahay, ganacsi badan baa magaalada ku leeyahay, ganacsadaan ah la yaqaan, magac kule magaaladan ku karaamaysan. In makhaayaddeeda lasoo weeraro oo lasoo handado oo shaqaalahayga la xirxirto waxaan u arkaa arrin fal burcadnimaah.
Ka hor intaysan shaqaalaha kaxisan, telefoon iyo makusoo wacin oo makusoo wargeliyey?
Ciddii soo wacday ma jirto. Waxaan ku weeraray shaqaalahayga oo xirxiran oo xabsiga dhex la geeyey.
Ma jiraan marka waxyaabo kale ay u geysteen goobta ganacsiga?
Waxay u geysteen ugu weyn waxaa ugu daran albaabadii oo furan oo qof biniaadana joogo inay qofkii ka haystaan, meeshiina iyadoo qaawan ay ka tagaan. Nasiib wanaag waxay gaareen ma jiraan, wax laga gurtay ma jiraan, laakiin waddankii aan dalkayga ahay oo aan usoo laabtay dibad iyo investment labadaba aan halkaan ula imid, haddii saa looga dhaqmayo dowladnimadu ay tahay, anugu ma garan karo xaaladdu say noqon doonto.
Mala xiriirtay dowladda hoose iyo madaxda qaybta madaxda cashuuraha?
Waxaan la hadlay ninka canshuuraha haysta, Xuseen la yidhaahdo. Markaan weydiiyeyna wax jawaab isii habeeraatay ma jirto. Xal aan xarig ahayn oo meesha yaallana ma jiraan buu ugu yiri. Marka bal nidaamka dowladnimadu ay sida ay tahay iyo waxa ay sharciyadda wiilkayga ku xirtay waa tan aan rabo inaan maxkamaddana ku tago, baarlamaankana aan ku hortago.
Gande Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Garowe.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.